Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaan odhan lahaa, inta aanan waagu baryin oo aanan lagu maadsan xisaabaadka, dib ha loo fiiriyo, dib ha laysugu noqdo. Dalkan meel halisu ku socdaa. Dadka mas-uuliyiinta ah ee hadda xilalka haya, dadka xilalka soo qabtay, dalka dadka waxgaradka ah ee xilalka qaban doona, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed u baahan in loo wada istaago. Wax kala jiidasho iyo qabaa'il isdiidan iyo kooxo isdiidan waxa maanta dalkeenna beelahda ka dhiga wey. Dadka Soomaaliyeed dib ha isugu noqdaan, dib ha wada hadlaan. Waxaan rabaa halka inaan ka faro ama u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilka, in la joojiyo colaadaha qabiilka ku salaysan, colaadaha siyaasadaha ku salaysan. Colaadahaasoo dhan waxay wiiqayaan oo fursad siinayaan argagixisada. Waxaan tacsi gaara u dirayaa meelaha weli hadda dagaalada argagixisada iyo dhibaatadu ay ka socoto, anuuna kala soocayn, kala magacaabayn. Waxaan u rajaynayaa ciidamada kala duwan ee howlgallada ku jira inuu Ilaahay u fududeeyo inay ka hortagaan iskudayada iyo dhagarta lala maagaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan dowladaha saaxiibka ay nahay ee gacanta naga siiya, ee dhammaan kuwa Afrika hadday tahay iyo kuwa kaleeto ee caalamka qeybihiisa kaleeto ee gacanta ka geysta la dagaalanka argagixisada, waxaan rajaynayaa in la mideeyo howlgalladooda iyo qorshayaashooda. Runtii qorshe laysku dabariday oo loo dhan yahay, hal hoggaan leh, tusaale waxaa ugu filan mashruuca ama howlgalka Hillaac ee hirgeliyey inuu u fulo sidii loogu talagalay, iyadoo oo wada socdaan taageerada caalamiga ah, ciidamada iyo bulshadaba. Runtii arrintaas waxaan bogaadinaynaa inay iyaduna noqoto mid dadka Soomaaliyeed sidaa si la mid ah inay ugu diyaargaroobaan, anoo malaynayo inay dadku diyaar u yihiin sanadkan inay ka gudbaan colaadahaas argagixisadu sababaan. Waxaan u rajaynayaa sanadkan 2025-ku inuu noqdo sanadkii lasoo xiri lahaa ama lasoo afjari lahaa cadowyada argagixisada, Ilaahay idankiis, Soomaaliyana ay marxalad cusub iyo waayo cusub ay wajihi lahayd.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.